Qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo heerkii ugu xumaa maraya. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Xilli ay soo baxaysay in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee uu soo dhexgalay khilaaf ballaaran, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, waxay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan in Kenya xilligani ay safiirkeeda Soomaaliya u yeedho, kii Soomaaliyana ay dalkeeda ka soo ceyriso. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo warbaahinta SBC la hadashay ayaa siyaabahan kala duwan u hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Geedi. Xaaladaasi Kenya iyo Soomaaliya waa laba daloo daris ah. Ma wanaagsana inay waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo mid deris baa ka dhexeeya. Xilli loo baahnaa maaha in maanta xiriirka iyo Kenya Soomaaliya ay kala qaataan.
Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dowladdan deriska ahayn in xaalkayagii halkaas gaaro oo maanta safiira la kala qaato, midna ay soo erido, midna ay ceshato. Aad baan uga xunnahay.
Magacaygu waxa weeye Siciid Maxamed Axmed, waxaan ahay Soomaali muwaadana Buntlaanaysa. Fekerkaas su-aasha iyada haddaan hore ugu sii dhaqaaqo, waxaan is leeyahay arrintaas waa daandaansi, daandaansi cad oo aan geed loogu soo gaban. Jawaabta Soomaaliya meelay joogtaba arrintaa way ka xun tahay.
Adeer, waxaan u arkaa Kenya inay kibir iyo daandaansi wado, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa harag libaaxaadi ma jeedo. Hadday tii Kenya siri Soomaalidu waa tabar daran tahay oo dalkeeda iyadoo la og yahay iyana ay og tahay baan hunguraynayaa, haddii aanay ka tanaasulin waxaa ka raacaya ceeb iyo xanuun badan bay ka qaadaya. Soomaalidana waa qadiyad midaynaysa weeye. Dadka sida badan u kala fekeri jiray oo kala jeejeeday mideeyaa la yahdaa. Dhawaaqa ka soo yeedha Kenya waxaa weeye mid Soomaalida midaynaya wuxuuna.
Waxaan u arkaa Kenya inay naga gardaran tahay arrintaa, inay Kenya ku gardaran tahay. Waxaan anigu tala ahaan odhan lahaa shidaalkeenna ha laynoo soo saaro, Kenyana yaynaan u joojin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. SBC aad baan idiin salaamayaa xiriirka wanaagsan oo ay la soo xiriirteen. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble. Fekerka Kenya haddii wax layga weydiiyey, aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa waddanka Soomaali baa leh. Haddee Kenya waxay leedahay Kenya, innaguna waxaanu leenahay Soomaaliya. Hadday Kenya iyadoo diblomaasinimadii ka gudubtay oo iyadoo aan waxba hadala samayn tidhi safiirkii nagala baxa, xoogaa waxaa moodaa arrin xushmad darro ah. Haddee mar hadday iyadii xushmad darradaa u gudubtay, innagu Soomaaliyaan leenahay. Waxaan ka qabaa inay diyaarad ay leedahana noo imaan, qaadkeedana la joojiyo, shidaalkayagana aanu baaranno, bannaanna aynu kala marro. Haddii ay la timaaddo wax edab darro ahna, dee Soomaaliya iyo Kenya aynu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrinta ka soo cusboonaatay xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal awooddiisa iyo sharciyadiisu kulliba u madax bannaan. In looga faa'iidaysto dagaalkii sokeeye soo galay iyo burburka iyo tabardarrida, in la yidhaahdo go'aanada masiiriga ee gaarayso, in la yidhahdo annagaa inin talina. Waxaa hubaala oo shacabka Soomaaliyeed ay ka warhayaanin Ra-iisul Wasaare Khayre markuu booqday Kenya inay ka wada hadleen arrinta shidaalka Soomaaliya, shidaalkeeda iyo baddeeda iyo xuduuddeeda kulliba waa arrin dastuuriya oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gorgortan ka gelin.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.